Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa maanta ka dhacay munaasabad bilan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Axmed Maxamuud Jaamac, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Munaasabaddan oo ahayd mid ballaadhan oo si miiqaamkeedii sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo ay ugu horreeyaan kuwa wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano, waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha xil wareejinta oo ay ugu horreeyaan mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo madax ka socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Markan intaa ka imaado, kolley wasaaradda horumarinta caafimaadku, saad la socotaan, waxay qaranka mas'uul uga tahay in ay adeega caafimaadka siiso muwaadiniinta reer Somaliland ku nool magaalooyinka iyo miyiga iyo tuulo walba. Wasaaradda caafimaadku, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay lagu aasaasay oo ay ka mid tahay wasaaradaha dastuurkeenna qaranku ay ka mid tahay adeegyada ay bixiso ay lagu xusay dastuurka qaranka. Inkastoo aanan horta ahayn lawyer, laakiin inta ka akhriyay dastuurka, qodobada 17aad, 18aad iyo 19aadba waxay ka sheekeynayaan dowladda ku waajibinaya inay arrimaha adeega caafimaadka bixiso, bulshadeena siiso. Taana waxaa uga mas'uula wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale, saad la socotaan, qaranku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo hiigsiga 2030-ka, ama afka qalaadna lagu yidhahdo Somaliland 2030 Vision, kaas oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay qeyb lixaadle ka tahay.
Waa xaflad xil wareejineed, hadal badan uma baahna. Agaasimihii guud ee hore, Mister Xergeeye, runtii si fiican baan isu naqaanaa oo shaqo fiican soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr la kulmiyo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Shaqo badanna qaranka uu soo qabtay. Agaasimaha guud ee cusub, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, waan soo dhoweynaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii aqoono badan ka kulmistay, sidaa ka aragteen meelo badan oo runtii lagu faallaynayo, wakhti badan ku soo jiray aqoonta iyo shaqada caafimaadka, kuna darsaday inuu qaato master maamulka caafimaadka ah. Markaa waxaad moodaa inuu labada kulmistay, meeshuu ka shaqaynayey oo aqoonteedii uu leeyahay iyo sidii loo maamulayay oo uu soo bartay.
Mar labaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka xilka la wareegaya, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, sulaadiinta, marti sharafta iyo dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo bahda caafimaadka ee runtii ku sugan xafladdan qiimaha leh ee maanta aynu joogno ee lagula kala wareegayo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaan maanta u joogno xil wareejintii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, inagoo soo dhoweynayna agaasimaha cusub ee Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, sagootiyeynana agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Horta madashan maalmihii ugu dambeeyey xaflado fara badan baan ka qayb gelayey. Runtii madashani waxa weeyaan waxa ay dheer tahay arrimo badan, waxaana runtii ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay wasaaradda caafimaadku. Waxaa kaloo ay noo tilmaamaysaa ama ayna tusaysaa agaasimihii hore Ee xilka wareejinaya iyo agaasimaha cusub inay yihiin dad akhyaara, waxaad ka garanaysaa dadka ka soo qayb galay xafladdan. Intaa marka laga yimaado, hay-adaha runtii la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan jecelahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan ama qof markaad qiimeynayso waxay yidhaahdaan: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Muddadii runtii agaasimaha hore ee maanta xilka wareejinaya, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, runtii waxaan ku tilmaami karaa mas-uul runtii sifooyin fara badan oo fiican oo hogaamineed runtii leh.
Runtii ii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejinta wasaaradda caafimaadka, waana xafladdii qura ahayd aan ka soo qayb galay. Sababtuna waa mid qura oo inay dareen gaara wasaaraddan iigu leedahay, runtii Somaliland oo dhan ahmiyad u leedahay. Somaliland dee qororisiudhii bay ahayd, marba meel baynu soo maraynay, marba meel baynu imanaynay, qof waliba waxbuu soo qabanayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro intii uu soo shaqeeyey agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusubna u fudaydiyo.
Isku duwa agaasimayaashu waa mashiinada wasaaradda oo shaqo badan baa u taalla. Waxaan halkan uun u kacay inaan u hambaliyeeyo walaalkeen Doctor Axmed oon leeyahay Allah kugu asturo mas-uuliyadda culus aad qaaday. Sidaa uu agaasimihii iiga horreeyey sheegayna, wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha qarankan. Wasaaradda caafimaadka haddii wax laga qabtana, dowladda curdinka ah iminka bilaabatay waxbay noqon. Wasaaradda caafimaadku hadday sidii hore iyo si ka daran noqotona, dee dalkeenu horumarkiisu dib buu dhacaya. Waxaan rajaynayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ehelkeygii baa yimi, ragta dhakhaatiira oo dalka lexejeclo kale oo ka tirsanaa wasaaradda horumarinta caafimaadkaa yimi. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka beddelaan wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Hadalka waxaa dhameeyey agaasimayaasha Muniir Axmed Cigaalo. Qof kaa hadal yaqaano hadduu kaa horeeyo waxba ma oran karaysid, laakiin laba kelmadood baan odhanayaayo. Agaasimaha cusub waan u ducaynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Madaxweynuhu dad dhallinyaro ah buu soo magacaabay oo agaasimayaal u soo magacaabay. Dhallinyaradii itixaan baa u yaalla, itixaankaana kuwa ka saaraya oo annaga ama waanu guuldarraysanaynaayo dhallinyaro dambe la aamini maayo, ama dhallinyaradu way guulaysanaysaayoo annaga ayaa hoggaamin doona oo madaxweynuhu dowladda oo dhan wuu bedeli doonaa, dhallinyaradu wuu ku bedeli doonaa. Agaasimaha cusub laba dardaaran keliya anigu siinayaa. Lambar one waxa weeye, shaqaale cusub oo aada u fara badan ayaa u timi. Shaqaalaha ka mid baad ahayd. Nasiib wanaag weeye wasaaraddii aad adigu joogtay in lagugu dallacsiiyo. Anigana sidaasoo kale wasaaraddii aan anigu joogaan shaqaalaha ka bilaabay, head sectionka ka noqday, agaasime waxeedka ka noqday, ayaan maanta agaasimo guud ka ahay. Wiig ka hor agaasimaha shaqaalahan ahaa, maantana agaasimihii guud ee wasaaraddan ahay. Taasi waxay dhiirigelin u tahay shaqaale weynaha qaranka bay dhiirigelin u tahay.
Anigu halkan waxaan u imay hal fariin oo keliya. Sida loo ogyahay, dadka xafladaha ka qayb gala ma ihi. Xafladihii hore ee waddanka ka dhacay xil wareejinta ahaana kamaan qayb gelin ilaa tii labada madaxweyne ay xilka kula kala wareegayeen. Tan mid ka dambaysana lagama yaabo inaan ka qayb galo, laakiin hal arrin un baan maanta halkan u imi. Waxa weeyaan, sidaa uu Muniir Axmed Cigaal sheegay ee uu sheegay agaasimaha duulista hawadu ee agaasimaha gaashaandhigu sheegay, inaan idin soo gaadhsiiyo dareenka iyo haddii aan la kuu roon yahay waxa ay maanta ku sugan yihiin dadkeenna sariiraha Hindiya jiifa. Maanta waxaan odhan lahaa waxqabadka ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku u baahan tahay waxa weeye, wasiirow, wasiir ku-xigeenow, in kalsoonidii dadkeennu uu ku qabay mihladeenna caafimaadka la soo celiyo. Maanta dadkeennu kalsoonidii uu caafimaadka ku qabay aad bay u hoosaysaa.
Hay-adda caafimaadka adduunka waa la wada yaqaanaa waxay qabato iyo inay tahay hay-adda keliya ee la shaqeysa wasaaradda caafimaadka ee aan la shaqayn wasaarado kale. Xergeeye wuxuu ahaa, baan filayaa, DG ugu waqti dheeraa wasaaradda caafimaadka soo maray intaan xasuusanayo. Waa laba midun, Xergeeyo, in lagu ilduufay iyo inaad shaqo fiican qabatay. Dowladuhu.
Indho quraanjeela yar waxaan meel duufaan. Marka waxaan u malaynayaa shaqo fiican qabatay 7 sano iyo wax ka badan. Waxaad soo maray wakhtiyo adag, wakhtigii covidku ka mid ahaa, wakhtigii dagaalada ee emergency-gu socdeen, outbreakyo kaloo xanuunoo badan, wakhtiyadaasoo badan shaqo aada iyo aada u badan baa wasaaradda caafimaad ka socoto lagala soo dabaashay. Hay-adda caafimaadkuna way idin garab taagnayd intaasoo dhan, welina sidii bay u wadaysaa garabtaaggiina. Waxaan doonaya inaan ku yar noqdo Cigaal iyo Guruuje iyo hadalladii ay ka dhawaajiyeen. Haddii gurigaaga ay baahiyo badan yaallaan, markasta ta ugu horreysa ayaad markaa saaraysaa awoodda. Xildhibaano badanna way joogaan. Waxaan odhan lahaa waa in bajetkeedii la helaa wasaaradda caafimaadka si waxyaabaha laga dhawaajiyey loo gaadho.
Sida ay maanta u dhaqmaan iyo qaranka halka ay dhigaan ayayna dhallinyarada ka dambaysaa noqonaysaayo, ama raadka ayay xumaynayaan ama way sii wanaajinayaan. Doctor Axmed, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimihii hore ee aynu sagooteyno 7daas sannadood ee uu xilka hayay, waan la soo shaqeeyey. Waxaan qirayaa inuu yahay mas-uul deggan oo dhegaysi badan inuu ahaa, iminkana inuu ahaan doono bahweynta caafimaadka, gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba inuu gacantooda ahaan doono midig. Agaasimaha cusub ee la magacaabay, Doctor Axmed, 10kii sannadood ee ugu dambeysay waa nin caafimaadka ku soo dhex jiray, waa nin qaatay oo takhasuskiisa labaad ku sameeyey maamulka iyo maaraynta adeegyada caafimaadka. Waxaanu ka filaynaa inuu gaadhsiiyo caafimaadka halka aynu doonayno, oo ah inuu toosiyo qalloocyada caafimaadka ku jira.
Afkayagii wax ku hadlay xildhibaanka, xildhibaanada, xildhibaan Guruuje, umaan kicin markaa inaan taa ka jawaabo, laakiin su-aalihii halka ka soo baxay ahaa in budgetka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada xildhibaanadu ogaadaan ayaa waxaan markii aanu nimi labadii sane u horreeyey, waxaanu haddaanu nahay xildhibaanada xoogga saaray wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaanuna u soo jafjafna u soo goynay budget aad u badan. Waxaanu kaloo nidhi ha lagu shaqaaleeyo shaqaalihii badnaa ee macallimiinta ahaa iyo shaqaalihii ku meel gaadhka ahaa ee dul joogay. Marka labadaa sanee horeba budgetka waanu ku guulaysanay inaanu labadaa wasaaradood aanu xoogga saarno. Sanadkii saddexaadna sidaasi leeg ayaanu yeelnay, laakiin waa tii madaxweynihii hadda xilka ka degay ayaa nagu diiday oo nagaga soo hor jeesto, miisaaniyaddii oo dhan waa tii la laalay. Intaa marka aan ka tago, haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu, inkastoo dee xaaladdu cusub tahay, dhaqaalu iska adag yahay, inaanu wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ciidamada aynu ku hurudno ee nabadgelyadeenna ilaaliyaba aanu si gaara u eegno.
Dee kolley imika dhowr saacadood baa la hadlaayey. Hadalkuna waa uun xigmad keli ah, laba xigmadood ma yeesho. Dadkii iga horreeyey ayaa wixii xigmada ahaa ee siiba la xidhiidha xafladda tan aynu maanta fadhino ee caafimaadka la xidhiidha dadkii hore ay yimi. Waxaan isu taagay kow in aan Doctor Xergeeye oo ahaa DG-gii hore wasaaradda oo wax badan oo ammaana loo soo gudbiyey in aan idhaahdo taye waad ku mahadsan tahay ammaantaa lagaa bixiyey. Waxa aan markaa u soo noqonayaa wasaaradda xubnaheeda sare ee cusub ee madaxweynuhu magacaabay, ee wasiir leh, ee wasiir ku-xigeen leh, ee DG-ga maanta la wareegaya xilka leh. Xaqiiqdii marka aan idhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku waa bad iyo boqon, boqontuna waa inta muhiimka ah.
Wixii laydin fari lahaa wasaaraddan cusubey, hadday tahay wasiirkiinna, hadday tahay wasiir ku-xigeenkiinna, hadday tahay doctorka Doctor Axmed ee DG-ga ah oo fuliyaha ah wasaaradda, wuxuu ku koobnaa hadalku tusaale laydin siiyey idinka oo weliba siiba Doctor Axmedow aad adigu markii horeba dakhtar ahayd, intii tidhi dhakhtarkeennu waxa weeyaan waxa ugu sokeeya meeshaynu caafimaad u doorno Herer, Herer oo tuulo ah.
Wakhtigoo iska kaaban awgeed, aniga midi way iga dardaaran oo bahda caafimaadka. Horta dad badan baa ama ama geliyey, wax ama la yidhaahdaa ma jiro. Meeshani dadkay u baahnayd way hesho, way soconay, ama ha gelinina. Wadaantana geela marka la waraabinayo, nin wali markuu midi ku daalo isha iiga soo bax buu yidhaahdaa. Waa sunnaha dowladnimo, saasay ahayd iyo ama ma jirtee. Mishiinkani waa dhaqaaqo, waa soconaya. Muraayadda iyo dadka loo magacaabay bay ka muuqataa. Maya, ama ama haynaga gelina. Taa intaasaan leeyahay. Mid kalena waan odhanayaa adoo ta aan leeyahay waxa weeye, waxaan u hadlayaa wixii dawga ka shisheeya. Waannu idin xamannaa, waxaannu nidhaahnaa war wa intaasoo sannadood baannu lahay, waa maxay dalkan baaralayska? Markaad dawga soo dhaafto laamigu waa roog, markaad halkan timaado xanaanooyinka marmar baa yaalla, markaad shiikh gaadhee xaggaa qabatana waa cidla. Annagoo sannadka isle Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi berigii hore egas agaasimihu hoos buu noo eegi jiray, wuxuu odhan jiray yaan la odhan galbeedkuu buriyey. Iminkana waxaannu filaynaa wasiirkii marka habeenka la isxamanayo, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, saddexduba waa reer galbeed. Qaar baa odhan doona xagganuu ka soo jeedaa. War xagganuu wax ku barto, Xergeeya abti u ah oo xagganaan mar quraa nalaga xagganuu ka yimi.
Intaa ka bacdi, runtii xilli dambaan imi, kumaan talagelin, laakiin yeelkadeedee waxa weeye de wixii Ilaahay isolansiiyaan odhan doonaa, anaa soo koobaya wakhtiga. Waxaan halkan runtii mahadcelin uga jeedinayaa xafladdan quruxda badan ee uu qabtay agaasimihii hore, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay, mudane agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ee saaka halkaa ka muuqata iyo muddadii aad wasaaradda joogtay wixii aad qabatay. Doctor Xergeeye, annagu agaasimayaal guud horaanu isla ahayn, shaqooyin badan baanu qabannay. Cusbitaalka Xildhibaan Siciid Jaamacadda sheegay ee Bohol raggii la dhisay baan ka mid ahaa ee hawshaa la waday. Agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud baan ahaa, isna waa agaasimihii guud ee hore caafimaadku ahaa.
Duco aan u soo jeedinayo, aan u ducaynayo Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oon ugu ducaynayo hawsha badan ee abaalka uu ku gashaday waddanka iyo waxqabadkiisa. Xergeeye waxaan leeyahay, Ilaahay xasanaad iyo wanaag ha kaa siiyo. Ducadaa adaan kugu ducaynaya, Xergeeye gaarutay. Waxaan hambalyaynayaa agaasimaha guud ee cusub, Axmed Maxamuud Faarax, oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, qiimo leh. Da'diisa iyo xilkiisa markaad eegto aad ay u kala duwan yihiin. Markaadna Axmed waxaan ku leeyahay, xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa iyana hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Axmed Maxamuud Jaamac, oo xilkaasi la kala wareegayey.
Haddii aan ku horeeyo dhinaca financialka, wasaaradda aad maanta oo agaasime la wareegaysaa waxay leedahay system casriya oo lagu bixiyo mushaharaadka, haddii ay tahay ka PFM-ka oo isagu hore wakhtigaa u sii jiray iyo haddii ay tahay ka hay-adahaba. Waxaanay wasaaraddu noqotay wasaarad cashless ah oo wax kaasha oo la bixiyaa aanu jirin, laakiin lacagteedu ay ku baxdo nidaamka caalamiga ah ee isla xisaabtanka, iyada oo ku baxaysa ama account uu qof leeyahay ama ku baxaysa nidaamka kale ee electroniga, si ay tixraac u yeelato lacagta loo hayo ummadda. Maantana wasaaradda ma taallo hal shilin oo kaasha ee waxay lacagteedu ku jirtaa akoonnada, waxaana lagaga saaraa nidaam la hagaajiyey oo la habeeyey oo standardkiisu uu heer sare yahay, kaas oo runtii ay ka markhaati kaceen oo dhadada kala duwan ee qaranka iyo ka dibadda uga yimaado sanad walba wasaaradda yimaada.
Waxaan doonayaa inaan si gaara halkaa u dul istaago Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan leeyahay garabkaygaad ahaan doontaa, taladaannu kaa qaadan doonaa, nagamaa tegina, waad noo tirsan tahay doctore. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha halkan inala jooga ee inagala shaqeeya caafimaadka qaranka, ee ay ugu horeeyaan hay-adaha UN-ka iyo international NGOska. Waxaan leeyahay mahad gaaraan idiin celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta iyo sagootinta ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qodobo dhowra mahad ka gadaal. Sidaad og tihiin, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaarad muhiim u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlayaasha ah, waxay ka mid tahay wasaaradaha bixiya adeegga, daadejiya heer qaran, heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo, heer miyi gaadhsiiya. Dastuurka qarankuna tilmaamayo awoodaheeda iyo siday u shaqaynayso. Waa wasaarad aada u ballaadhan runtii.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi.
Waxaan uunaan laba eray odhanayaa Doctor Xergeeyo. Doctor Xergeeyo waa nin inaabtegayo horta, oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dabeetana waxay daba socotaa maanta waxaan ahay qofkii dumar ee u horreeyay halkaa ka hadlaa. Marka dacwaddaasina dumarnimadunba yar daba socotaayoo waa tusaalaheedii dhegaysta. Markaasaan ku idhi, "War maxaad ii maagtay?" Dee anigoo gabadh xoog weyn oo aan weligeed la maagin indhahan soo giirtay, "War maxaad ii maagtay?" Dabeetana soo dumarka iyo raggana xaggaa Yurub aad baan uu simano, weliba dumarka aad loo qiimeeya. Marka wuxuu arkay inaan aada uga xumaaday. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii.
Wasiir Samsom baa ka dhawaajisay waxyaalihii aan kusii baranay. Waxaa ka mid a dagaalkii Tacawaley ka dhacay, dhaawicii badnaa laynoo keenay, sidii uu manage gareeyey. Annagu qurba joog baan aniyo Samsamba, yacnii wax ka duwan baan wadanay oo ka awood badan baanu sugaynay in bahda caafimaadka oo badan awood aynaan lahayn in la hayo. Runtii wuu noo dejiyey, wixii awoodee la hayeyna wuuna tusay, day dawo noqoto, dhakhaatiir, gaadiidkii caafimaadka ka howlgelayay, isagoo deggan oo controlaya runtii ayuu si tartiiba hawshaa uga soo baxay. Taana waan kugu mahadnaqaynaa. Abaalka aad waddanka gashatayna Ilaahay baa kaa khayr siinaya. Hargeyintaasaan kaga baxaya. Ninkan cusube walaalkeen Doctor Axmed waan ku soo dhawaynaynaa. Maanta hawl baa horta kuu bilaabantay insha Allah. Wax badan, xorriyad badanood haysatay ayaa maanta ayaad iska iloobaysaa. Mas-uuliyad baa ku fuushay. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad dulqaadkeeda yeelatid. Dad badan baad la dhiilgaraynaysaa. Wasaaraddii caafimaadka waxaynu la dhiilgaraynaa, innagu bini aadan baynu ka shaqaynaa. Marka waxaan kugula dardaarmaya adiga cadaalad iyo sinaan inaad ku shaqaysid. Waanaan aaminsanahay inaad ka soo baxaysid, annaguna waanu kula shaqaynaynaa. Runtii arrimaha wasaaradda dad badan baa ka hadlay, kuma dheeraanayo. Wasaaradda caafimaadku dee waxay ka shaqaysaa, dee annagu horta maxkamadda ma fadhino, dee kaashiye ramaniin, biyana ma miisnee. Annagu bini aadan baan ka shaqaynaa, service baan nahay, dad baan daweynaa, dad baan u adeegnaa. Si dadka haddaba adeegga loo gaadhsiiyo, dee awood baa loo baahan yahay. Awooddeennana waynu isognahay. Haddaba si adeeg loo gaadhsiiyo, dhaqaalaheen iyo awooddeenna waynu isognahay. Rag badan baa halkan ka hadlay, xildhibaanadii, ninkii saaxiibka xildhibaan Guruuje wax badan buu ka dhawaajiyey, yaan Indiya la tegin iyo Bakistan. Waa run oo dee annagu ma rabna in la aado. Innagu waxaan isku dayaynaa oo naga go'an inaan isbeddel dhaba ka samayno wasaaradda caafimaadka.
Waxaana uu gebagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi, uu xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka Iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.